Dharta.
Wallahi maasha Allah. Wallahi maasha Allah.
Ich Stehen supermarket. Waxaan aadayaa suuqa Lidl supermarket caanaha iyo cuntada iibiyo. Ich stehen Schule. Ich stehen morgen Schule. Ani beri subax waxaan aadayaa iskuulta.
Maasha Allah. Wallahi maasha Allah, haddii intaa garanaysaba. Wallahi way trying bay samaynaysaa. Ha way. Wallahi maasha Allah style intaas haddaad aad garanaysa afka luuqadda hooyo ahayn. Waa sax.
Maya. Luuqadda maarata hadda fiir, macalimiinta xeedhan intaana gabadhan luuqadda way fahmayeen, laakiin mana qori karto, qoraalka dhidhibaayo. Imtixaanka marka laga qaado saasaa hoos looga soo bilaabooba, mana ku hadli karta, laakiin way fahmayeen. Marka anaa hadda laba qof oo Jarmal ama qof Soomaaliya iyo qof Jarmalka wada hadlaya, anigu waa fahmaa hadallada qaar, laakiin ma celin kari, qoraal ahaanna uma qori kari, farteedaa qalqaloocan. Marka hoosaa laga soo bilaabaa, mafahanta?
Wallahi hal taloon ku siiyo.
Midda kale, luuqadda Jarmalka waxay rabtaa dadaal, si fudud laguma barto, waa luuqad adag. Marka inaa iskuulla dhigatid, habeentiina intaa live soo tidin imtixaan yar aad heshid, ama live-ta markaa ka baxda cabaar aa fadhidid imtixaan yar aad heshid ayaa fiican, fahmaysaa?
100%.
Haa, sidaa u baratid sida ugu dhaqsiyaa Aa u fafahanto.
Wallahi aan ku sheeg wax. Eeg. Hadda eeg, anigoo kale English waa afkii koowaad way ahayd. Baan ku sheegi maayo. Anuu qurbo waan ku dhashay, waan ku weynaaday. Af Soomaali maba aqoonba. English bisaan ku hadli jiray. Jiilay geeyey. Sir af Soomaali ugula hadliyey oo dhaqankaasaan bartay, dhaqanka Soomaalida saan u bartay, af Soomaaliya la qabsaday, asxaabtii oo dadkii qurbada joogay isku ilooway. TikTok markaan soo geliyeyna like, dhexdhexaad baan ahaa. Haddana waa kaa caadi baan kula hadlaa.
Ingiriiska waa martaa baranayso.
English May, af Soomaaliga dharfaad igu ahayd ani.
Ah, ota Ingiriistalaad si fiican u taqaana soo ma adi London aa ku nooshaa?
Waan ku dhashtay dee aniga dee, waan ku noolaaday, waan ku dhashtay, waan ku weynaaday. Marka adayg maynagu ahayn, fudayd bay igu ahayd, afkii koowaad buu ahaaba.
Ha, af Soomaaliga waa luuqadda ugu adag. Annaga hadda haddaa Soomaalinahay, waxaa aaminsanahay wadamada caalamka inay naga luuqad adag yihiin, naga luuqadooda ay culeys tahay, laakiin luuqadda Soomaalida wax ka culeys badan ma jirto. Asi naftarkiisa luuqadda Soomaalida igu soo orod ma aha. Haddii qoraalteeda aa baranaysidna oo baqshadaha qoraalada qoraalta yacni ama baqshadaha sidaa u taqaanid, qoraalada laysku adeegsado oo af Soomaaliga ku hadlo oo aad ku qorqoraysid, qoraaladaas xataa way adag tahay. Ani iskuul private dhiganaya, iskuul weyn leyma teyin. Markaa familkeyga la joogo iskuul yaroo private oo af Soomaaliga xisaab leh ku bartaa leetiyey. Iskuulkaas markaa baranaya af Soomaaliga qoraalka iskuulka xataa 2 biloodaa dhigto waa laiga bixiyey. Qoraalka af Soomaaliga baqshad heer ani waxaan soo maray baqshad message niman ishutaansanayo waxay iisoo diri jireen message. Message waa taqaanaa soo maaha? Ama baqshad saa u taqaana, qoraalka dee laysku adeegsado. Qofta marmar waxaa laga yaabaa inuuna tool media oo kugu soo wicin, yacni tool oona kugu soo wicin, taleefon caadi oona kugu soo wicin, oo qoraalo kuu soo diraa laga yaabaa. Qoraalo badan ay iisoo diraayaan, qoraaladii ma aqri tiri. Saasaa inta u fiiriyaa gabar diristeyga intaa waco aan leeyahay ii aqri tasheetee. Heertaasaa soo maraani. Xataa af Soomaaliga maanta af Soomaaliga qoraalkiisa waa aqaanaani. Maanta qof nin hadduu qoraal iisoo qoro ama naag ay iisoo qorto qoraal oo caadi ayna iisoo wicin, qoraal iisoo qorto oo Soomaali qoftaas uu yahay oo qoraal iisoo qoro af Soomaaliga oo baqshad message iisoo qoro, waa fahmaa, waa aqrina, waana u jawaabaa, isla qoraalkii ugu jawaabaa. Laakiin shala waxaa isoo martay, wallahi inaana been sheegin, anoo xataa qoraalkaasna aqri karin oo af Soomaaliga waa ku hadli karaa, laakiin qoraalkii ma aqri karin laysoo diray, wuxuu yahay ma aqaan. Dad baa ii aqriya, iga caawiya leeyahay, mana qori tiri. Heertaasaa isoo martay. Markaasay gabar deriskayga oo derisaa noo jaarna ayaa aqri dhihi jira wallahi. Tawar luuqadda Soomaaliga marta qoraalteeda waa adadya, iyada naftarteeda farteeda inaa barato waa adagta. Ani marta dambe Ilaaha ii fududeeyey.
Aniga markaan yaraa iskuulka markaan dhigan jiray, waxaa la teacher ayaa laga yeeri jiray guriga. Tusaale ahaan aniga waxaa laigu soo koriyey Markaan subaxa iskuulka la geeyey, qurbaha waxaa lasoo laabtaa saddexda meelahaas ama afarta. Markaa saa usoo laabto, qado marka saa la i siiyo ayaa walaahi maclimad kale oo lacag la siin jiray ayaa iman jirtay guriga. Markaas casharaan iskuulka iyo casharaan ka adag baba hamar la isku dari jiray aniga oo maclimad baa iman jirtay. Intaasoo sano ayaan haystay macaa guriga igu timaado.
Sax. Hay.
Marka aniga yaraanteed waxyaaba badan baan soo bartay, bismillah. Maclimad baa guriga iman jirtay, iskuulka waan tegi jiray. Qur-aanka markaan xasuusto, qur-aanka qurbaa markaan joogay ayaa macalin jooga Soomaaliya ayaa waxaa jirniyo appka muxuu ahaa, WhatsAppna mayn ahayn, Snapchatna mayn ahayn, muxuu ahaa niyon appkaas la isticmaali jiray berigaas 2016-kii, 15-kii? Viber iyo Skype. May Skype buu ahaa, haa, Skype baa lagu dhigi jiray qur-aanka. Waxaa xasuustaa si fiican, Skype baa lagu bari jiray. Macalin joogo Hargeysa ayaa qur-aanka i bari jiray. Markaan yaraa xaafadeeda aad bay waxbarasho aad bay ii tixgeliyeen oo igu caawin jireenba. Marka hadda bilow baa tahay.
Maya, ani bilow baan ahay, laakiin aniga waa maskax fudud ah, ma fahmaysaa? Hadda luqadan Jarmalka hadda iskuultaas aan bilooboobo, aan hadda iskuulka hadday u badato 2 beri, 2 maalmood, 3 maalin baa dhiganayaa. Haddaan 6 bilood oo toosoo isku xiriira, Ilaahay nafta ii daayo baaqida, ama 5 bilood oo toosa aan dhigto luuqadda Germany, shaqa haddaaba raadsanoobaay, shaqooyin waaweyn oo lacag badan aad shaqeynaya, oo nadaafad ahayn oo xamaali ahayn, oo adiga meelo waaweyn oo adiga mushaar fiican aan ku qaadanayo, sidii hadda rashta habeen bad habeen uu shaqeeyaa. Dee xamaali maaha, dee shaqa ila luuqadii uu yaqaanaa, soo maaha? Anna shaqadii soo tale dee adiga ama shaqooyin kasi sareeyo, shaqo fiican, fahmaysaa, oo nadaafad iyo waxaa ila nadaafadda muta waa dhabar jibis waaye. Maanta dhan nadaafad haddii aad shaqaynaysid, inkastoo Yurub sidii dee wadamada qaar ahayn oo Yurub qofta saacado uu ku shaqeynayo, time uu ku shaqeynayo, timetaas uu ku shaqeynayo lacag fiican baa la siinayaa.
Rashka muxuu ka shaqeeyaa?
Kale dee Heero dhib maaya.
Rashka muxuu ka shaqeeyaa?
Wallaahi ma aqaana buu wuxuu ka shaqeeya, ma weydiinin, laakiin shaqo habeen oo la shaqeynayo oo ka shaqeeyaa, laakiin ma weydiin. Laakiin kulley nadaafadii waxaa kama shaqeeya, shaqooyin kale oo ka shaqeeyaa, laakiin maana weydiin shaqooyintiisa. Ani afaarihiisa ma tala ma darata ya.
Paris ma gashid, sax.
Afaarihiisa ma tala walaa, maxaa afaarihiisa igelinanin ya.
Wallaahi sax weeye.
Adina adiga gabar haddaa isla socotiin ma istaahil walaasheed ba. Gabar haddaa isla socotiin aniga adiga waxay ka shaqaysa miyaa ogaan lahayd, aad jeclaan lahayd inaa ogaato?
Aniga anaa u shaqeyn lahaa gabadhii mustaqbalka.
Maasha Allah.
Anaa wax walba u baahato ay rabto anaa siin lahaa.
Maogtee.
Iyada of course dee aniga guursamaya dee gabadh aan waxba aan qaban, nolosheeda waxba aan ka qaban. Dana waxaan rabaa gabadh aqooniyaada oo dee nafteeda, like, of course qofka markan guursanayo ama like wax yar oo nafteeda ku caawiso, shaqo yar, dee waa qasab, because anu qof guri iska fadhiyo waxba ii tarin ma rabe. Like ilaayo waxaa rabaa xaaskii mustaqbalka, caruurta aan dhalno inay dee caawiso, inay iyada aqooniyada, inay caruurta marka maqan lacala shaqan ku maqan, inay caruurteena wax sii barto ama caawiso, waa qasab. At least inay wax barato waa qasab.
Okay.
Marka saas saas.
Maya, horta Horta midaan kuu sheegaa, berinti so midaan kuu sheegaa, midaas waxaa waaye horta wadanteena Soomaaliya ma joogno, qof walba qurbo ayuu yimid. Qurbo haddaa imaadana waxaa qurux badan inaad shaqaysato, inaad naftaada horumariso. Walaa lamaana aa leedahay ama qof ama nin haddaad tahay, Naagaa xiriir la leedahay oo lacag haysataa isku haleyn. Naagtan bini aadan waaye, lacagteeda way ku dhibsan kartaa, beri way taa tegi kartaa, waa isku dhici kartiin, dhibaatay kuu geysan kartaa. Xiriir muhiimadu qofaa xiriir isla leedihiin maba la isku haleeyba, ama qofaa isqabtiin ama qofaa saaxiiba tihiin oo fareen aad tihiin, la iskuma haleeyo. Waxaan waa bini aadan, beri wuu isbedeli karaa, wuu taa tegi karaa. Adiga waxaa la sameeyaa, adiga waxbaa la bartaa, waxbaa la isku taxluujiyaa, iskuul baa la tagaa, sida hadda aniga u bilaabay. Shaqooyin nadaafadaa la raadsadaan. Hadda meel walba email meel walba waa u dirsaday, shaqooyin badanaa ii xareysan oo aan ka sugayaa jawaab. Shaqooyin badanaa la raadsadaa. Waxaan ku dhahay naftaadaa la horumariyaa dee. Maxaa aniga hadda fiiri, ninkan asaguu shaqaysanooba, habeentii shaqadiisii danihiisa u baxaa, soo maaha? Shaquu ku maqan yahay habeen walbo. Dee macno ma aniga ii danla'ya style oo toombo u taala tip top oo miyuu u danla'ya? Waa may, dantiisoo wataa, shaqadiisoo ku maqan yahay, soo maha? Dee anigana waa inaa danteeda wataa, waa inaa subaxii iskuulkayga aadaa, waa inaa ma aragtay shaqo raadsadaa oo shaqooyin badan aan raadsadaa oo hadda email aan dirsaday oo jawaabtaas sugoobaa. Iisoo duceeyay, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, waa saq dhexe inuu Ilaahay ii sahlo. War walaashiina ahay, nafteyda inaan cidna u baahan baan rabaa oo cagahaas aan ku istaagaan rabaa. Oo tee insha Allah Ilaahay ha ii rumeeyo riyadeeda. Oo tee wax dhibana Ilaahay ima tuso. Marka Ilaahu wax dhiba ha i tusin yaa Rabbi. Marka iyo cadow yaa Rabbi. Marka Ilaahu waa i tusin yaa Rabbi. Marka midaa idiin sheegaa, Ilaahu waa i tusin, midaa idiin sheegaa. Marka waxaa wanaagsan shahwaa ma soo qabtaa?
May, may, iyo sheekada.
Okay, marka waxaa fiican qof walba waa inuu hamigiisa leeyahay. Nin in laysku haleeyo ma qurux badno. Nin waa bili-aadan, naagna waa bili-aadan. Qof walba qof inuu isku haleeyo ma qurux badno. Qof walba waxaa fiican dantiisa. Dad waana soo qabsanaya teemada istaga tuurna towr teem faqiireed dadtaana soo qabsanaya.
Saaxiibkaan soo qabto.
Allah soo qabano, ani adaa sheekaysanayna, please.
Kor baan soo saaraya.
Naga daadiyaa soo saarnay saaxiib, teemkii qabso.